Cudurkii lasoo dhaafiyey hayaba. Waqti gudayabaa yimi hayaba. Waagii sigara yidhi hayaba. Cudurkii lasoo dhaafiyey hayaba. Waqti gudayabaa yimi hayaba. Waagii sigara yidhi hayaba. Abahamay xabaaligay hayaba. Gabna wayaalawiyey hayaba. Wagaan ku dhigiyey hayaba. Arkisahaaba gudaheedu hayaba. Unadeedkiisii ku gowracayey hayaba. Waagabasidarkiisii hayaba. Ninkisi waagabiyayaayey hayaba. Arabay habaaligayey hayaba. Qaadadkaasi waa tagayey hayabaan. Kumaysigiina waa dhacayey hayabaan. Xagga farsamada awgeed ayaa problem yar baa dhacay xagga maad aragtay farsamada. Aad iyo aad nooga raalli ahaada bulshada nagu xidhan eena daawanaysa Djibouti Tos TV. Barnaamijkii sidii buu sii socdaa, waa sii gudagalaynaa. Kolley Xasanow, barnaamijka su-aashii u dambeysay aan kusii guda jirnay amba aan ka hadlaynay, nuxurkeyga aad waday eed ummadda aad la wadaagaysay ayaan ku noqonaynaa. Xasan, barnaamijkaasi su-aashii aan ku weydiiyey iyo sidii aad uga hadlaysay baddan dheer ee maad aragtay Cisuhu dego ama xeebtan aad u dheer, dadku ay xoolahooga wixii ay jecel yihiin, hadday cunno tahay, hadday dhar tahay, hadday hubkan inay isku daafacaan, oo nin waliba meesha uu degaankiisa inuu isdaafaco oo hub iibsado, uu raashin kala soo dego, uu dhar kala soo dego oo macuun wax waliba iyaa loogu talagalay. Sababta ay ku dhacday deegaanka Ciisaha ee baddaa dheer leh inay meel waliba ay ka xidhnaadaan oo lasoo laga dhigo dad afartan dhinacba laga soo xidhay, hadday Oromadu ay ku duusho, hadday Cafarta ay isgalaan amba Cafarta isku dhacaan, hadday Amxaaradu ay kusoo dugto amba Tigreeguba, sidee ku dhacday, Xasan, arrinta caynkaasa uu Ciisuhu u gadoomay oo Ciisuha loo geliyey meel aad iyo aad u dhib badan oo afartan dhinac laga soo xidhay? Xasan, arrintan iyo qofkii ka dambeeyeyna warkii waad waday, ummadaha kula wadaagto, inkasta ay barnaamijku internetka ama maaragtay xagga hawada ay dhacday mashkalad xagga maaragtay hawada ah.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Waa runtaada. Waxaan soconnay halkaasi iyadoo halkaan soconno buu hawada ka baxay. Taasna waxay ahayd ninkii buurnaa ee Jabuuti haystay, internetkii Jabuuti dhex fadhiistay baa halkana soo galay oo wax soo tuuray. Waa kuwa ka wada dhex qaylaya eed arkaysid internetka, maxay ahayday, iyagoo magac wada faal sita. Markaas ninkii buurnaa baa dhex galgalanayay, iska raalli noqdaan dadkiina daawanayay. Ninkaa buuran baa dhex galgalanayay oo bahalkii qasay. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, xeebtaa cas ee qalinka cas marsan tahay ee dheer, waxaan lahayn waxa dega beesha Ciisaa degta. Waxaan nagu soo celiyey arrintaasi, dad badan baa na soo weydiiyey oo yiri waxaan jecelnahay, Xasan, oo arrintaasi aad ba wanaagsanay, waad yara dul marteen, inaad dadka si fiican u fahamsiisiin baan doonaynaa. Marka waxaan nidhi waayahay walaalayaal, waan fahamsiinaynaa dadka ayaan nidhi. Waan suga sug yaro sug, qof baa le iisoo tuur ma arkayo, waan niis tuuraynaa, waa kaas.
Marka waxa weeyaan waxaan leenahay dad badan baa yidhi noogu soo celiya arrintaasi, waa si degan oo inaad nooga hadashiin oo noo fahamsiisiin baan doonaynaa. Xeebta dheer waxaa dega aad arkaysiin 400 kilomitr ku dhow waxaa dega beesha Ciise ee Soomaalida ka mid ah degta. Waxa weeyaan meeshaasi weligeedba waxay ahayd xeebtaasi meel ay ka soo waaridaan ama ay ka soo dejistaan waxay u baahan yihiin, si xorana uga soo dejistaan bay ahayd waagi gumaysigu joogay iyo kahorbaba, inay halkaas sidan si nabad ay waxay doonaan uga soo dejisan karaan iyadoo cidba ka hor joogsan. Hadday rasaas tahay, hadday raashin tahay, hadday hub tahay, halkaa bay soo marsan jireen. Maanta laakiin tii uma suurtagal uma ah tii iyagoo dowlad baan ka mid nahay le oo madax bannaan, suurtagal maaha inay sidii yeelaan. Haddaba waxaa hor joogaa waayo rag badan oo meelaha shaqa loo dhiibtay orbeebeed u dhiibataan lagu dawakiyey, Liyu Booliis iyo Nagiib iyo waxaan jirin lagu dawakiyey. Marka waxa weeyaan halkaasi waxa joogaayey ee ummadda u diiday inay wax ka soo waaridaan waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar iyo afarta ilmaadeeradiiya. Maahin ciidan Liyu Booliis oo kilka Cafarta intuu yimid halkaa ma joogsan oo dadka wax kama celinin. Maxay ahayd Nagiib halkaa xeebta intuu dadka haystay ma joojin oo dadka kama celinin. Waa raggan dadka dawaqinaya ayaan leenahay, war cidlaa ku dawaqinina, wixii runta ummadda loo sheego. Soomaalina dhegaysanaysa iyo kuwa kaleba waxaan leenahay waa runtu maaha waxa haysta beesha Ciise wax dibadda ka yimide maaha, waa wax gudihiisa ku jira, waa rag gudihiisa ka mid ayaa haysta. Waa computerkii bay qabsadeen, iska raali noqda, computerkeygii baa loo waxa weeyaan rag gudaha ku jira oo ka mid a beesha Ciise yaa weerar ku haya oo problemka Ciise haysta ee dhibta haysata beesha Ciise waa gudaha, waa isaga dhexdiisa weeyaan. Marka wax dibad kaga yimiday oo khatar ku haya oo dhib ku hayaay ma jiro oo weerar ku hayaay ma jiro. Saabaan doonaa inugu macnaynaynaa dadka xeebta intaa leeg buu leeyahay. Ninkii raggan waxaan sheegayaa ama ku dowladeeda ha ahaado ama ku kale ha ahaado ama raggan bulshada baraha bulshada ka qayliyana dawaqiya ahaato, kii arrintaas xeebta qalinka casmirsan yahay kii le waxaan sheegayaa kiibkan Ciisaan sheegayaa ina dawaqiyey. War xeebtaasi anaa wax ka soo waaridi karaya oo nalaygama hor joogsado, ninkii leh halkaas soo fadhiisto waan arkaynaaye, ma jiro nin ka soo waaridi karaya. Yaa ka hor jooga dee noo sheegaan. Ninkii hadalkaa aan nidhi wax ka duwan hayaaye ha sheego. Waa Baafuur Labe, waa Ismaaciil Cumar iyo afarta ilmaadeerad iyo Baafuur Labe waxa Ciise halkaa u fadhiistay ee kala dagaalamaya. Shaxdanna iminka lama bilaabina, waagii dacwadaha Zaylac la bilaabay bay iska socotay oo hore la bilaabay, 20 sano kahor baa la sii dhigay shaxdan inay meeshaasi ahaa xeebtaasi uu Ciise isticmaali karin yaa la sii dhigay oo dad loo samaystay. Marka isku yar noqda, xisaabta isku yar noqda, mar kalena waa nii balbalaarin doonaa hadduu Ilaahay.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Sheer, waa kaaga mahad celinaynaa anigoo Xasan Daaliya oo ka howlgala barnaamijka Jabuuti Sos TV. Dadkana daawanayana kolleyba aad baan uga raaligelinaynaa dhibaatada dhacday ee xagga maaragtay hawada ah. Waxaan leenahay kolleyba way dhacdaas oo wax waliba adduunka uu ka dhacaa, oo adiga arkaya inay dadka reer Jabuutiba adduunka laga qariyey oo indhaha la wada qabtay oo dhallinyaradii oo dhan ay ku ciloonayaan dalka Jabuuti. Rag shalay toole Jabuuti shaqo kulahayna ay ku daashadaashoonayaan. Waa nasiib darro, waa nasiib, waa wax aad u foolxun, waa habeen madow oo lagu habsaday. Waa kusii soconaynaa barnaamijkeeni Xasan. Waxaan ku sii weydiin doonaa haddana su'aal kale oo macaan. Su'aashaasina waxa weeyaan waa su'aal dadkuna ay u baahan yihiin, bulshaduna ay kula wadaagtay. Waxa weeye waa Haybado Ismaaciil ayaan kusoo noqday haddana su'aasha hadda aan ku siinayo. Su'aashaasi Haybado Ismaaciil, Xasanow, waxaa dhacday mar dhexdiiya inay dalka Swiss, maarata dalka aad joogtid ama waddanka aad ku nooshahay, inay ay ka dhacday inay adiga maaragtay ninka Atomi la yidhaahdo inay arrin maxkamadda Swiss ay nii taallo, arrintii awgeed ee la ogaa ee hore usoo marnay ee horena aad uga hadashay aad welibana aad sii balballaadhin. Taas tu lamid ah ayay gabadhaasi ay kugu soo dacwoostay, arrintaasna ay leedahay ninkaasi dacwad baan ku furanayaa oo waxaan jecelahay inaa maxkamadda la iisoo taago. Bal arrintaasi faahfaahinteeda iyo ujeeddadu waxay tahay, ma arrintii horaa lagu baabi'inaya arrintan oo laleeyahay nacam hadduu dacwad sameeyey annaguna dacwad baan samaynanahay hoos ku baabi'ino? Sidaas sidee wax u jiraan arrintaasi, sidee u muuqataa, sideed bulshadana aad ula wadaagaysaa, annaguna maad aragtay aan ugu qancayna?
Waxa weeyaan Xasan, way jirtaa arrintaasi oo waxa nin baa ka wada dambeeya, ama ha ahaato tii hore ninkii dhagaxee gabadha ka qabay Ismaaciil Cumar, ama ha ahaato iminka gabadhiisa Haybada ha ahaato, waxa nin baa ka wada dambeeya, waa ninka Ismaaciil Cumar la yidhaha baa waxaan ka dambeeya. Isagii baa cabsanaya oo waxba dhaqaajin karila, marka ciyaalkiisii buu isticmaalayaa. Doqonnimadu halkay ka gaadhsan tahay baad arkaysaa, ka gaadhsiisan tahay baad arkaysaa.
Way jirtaa oo Haybada dacwad bay dhigtay bishaan soo dhaafnay dhammaadkeygii bay dhigtay, oo bishan bilowgeygii baan dacwadda aanu helo oon ogaaday. Laakiin dacwad meel gaadhayso wax ka soconayaan ma aha, sababtoo ah waxaanay isticmaalayaan oo dhan baa wax wada faalsiya ah. Waad isku ogtahay Jamhuuriyadda raggana fadhiya wax tuuga ah iyo khaayinimo ah iyo wax la rogrogo beena maaha, ina wax cad bayna inay isticmaalin, waad ogtahay. Marka dacwaddaasi waxba kama soconaya, wax meelna gaari doonta maaha. Lacagunbaa lacagtii waddanka unbaa lagu khasaarayaa. Lawyerka ugu khatarsanaa Geneva, magaalada Geneva ku yaala, lawyerka ugu khatarsanaa bay qabsadeen, lacag xooglana lagu shubay. Marka ugu yartahay lawyerkaa saacaddii wuxuu ku shaqeynaya waa $1000 ayuu ku shaqeeyaa. Marka lacagtii waddanka unbaa lagu ciyaaraya, lacag iyagu leeyihiin maaha. Shirkadan ay keentay meesha Haybadana waa shirkad Société Écran la waa shirkadaha bugta ee lacagaha lagu xado weeyaan, maaha shirkad jirta. Waxa weeyaan markaas waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, kolba halkay socotona dadka waan u sheegi doonaa arrintaasi. Laakiin waxaan ogeysiinayaa inay dacwaddaasi waxba ka soconaynin, ayna meelna gaaraynin, ay ku jabeen. Waxaana soo dirayana waa ninka aad arkaysiin. Waxaan leenahay haddaba Ismaaciil Cumarow, waxba kolba ubadkaaga aad soo dirine, aduu soo dhaadhaca. Maxaad intaad ubadkaaga dabada kaga jirtid eed soo riixaysid waa doqonnimo. Waxaan leenahay aduu soo dhaadhac oo kaale dacwado dhigo ama soo dhaadhac baan leenahay. Haddaad wax isla haysid, ubadka iska daa aad dhibaysid, ubadka yareed ubadkaaga aad dhibaysid iska daa baan leenahay Ismaaciil Cumarow. Marka waxba kama jiraan dacwaddaana, iyagay ku noqoni dacwaddu, wayna socotaana. Waan bilownaa annaguba inaan dacwad ku dhigno, sababtoo ah wax wada beenaa la isticmaalayaa buga. Waxa meesha la keenay waa warqado wada buga. Marka warqado bugana dee meeshani maaha maxkamadii Jaamac Dhega uu hayay, ninka Jaamac Dhega Jabuuti maayna telefoonka uu soo diraya Ismaaciil Cumar maaha, ee hebel xidh hebelna sii daaworanaya maaha. Maxkamadani waxaad keentay waa la qodayaa, waa la baarayaa, waa la rogrogayaa. Marka la arko inay sax tahay unbaa la dhaqaaqayaa. Intaa hore waad iska daali, waxaad doontid akhri, maxayday suuraddaa doontid akhri, waa daali, laaluushna lama qaato. Marka waxaan leenahay waxbaa daalin Ismaaciil Cumarow, dacwadan inankii dhagaxee gabadha kaa qabayna aakhiraa loo diri doonaa, ogow lama kala baxayo. Dadka reer Jabuutina waxaan ule sheegayaa waa 19-ka bisha Oktoobar waxaa maxkamadda la iskugu imanayaa, isku orod isku hor qaybtii ugu horeysay is aragga, ha iska horimaadka qaybtii ugu horeysay. Marka qofkii reer Jabuuti doonay inuu kasoo qayb galo, uu kasoo qayb gali karaa, uu iman karaa. Kolley meeshaasi waxay ku dambeyn doontaa feer iyo maxay ahayday galgalashay ku dambeyn doontaa, dhulkaa la isla galgalan doonaa, meesha feer baa ka dhici doona iyo buuq iyo qaylaa ka dhici doonta. Waxay reer Jabuuti daawasho live doonaya, filmaan live-na way iman karaan oo way daawanayaan, way daawan karaan, way kasoo qayb geli karayaan. Shinimaha way iman karaan, shinimaha Lausanne ka furan way iman karaan. Xasan Sheer iyo reer Geelle u dhexeeya waan leeyahay, waad usoo daawasho tarki karaysiin filimka cusub. Marka bogosku waa uu soconayaa maalintaas u egta.
Waayahay Xasan, su-aal baan doonayaa inaan daba dhigo oo su-aashaasi aan wax kaa weydiiyo, maadaama ay tahay maalintii arrintaasi ay Swiss ka dhacday ama maaragta Lausanne ay ka dhacday, oo adiga iyo nimanku uu soo kaxaystay ninkaasi dalka Jabuuti xaqdarada u jooga, xoolihii ummadda reer Jabuuti isagu siduu doono ka yeelaya, Jabuuti welibana lagu leeyahay dadka masaakiinta wax siiyaa, xoolahoogii buu dib u siinayaa iyo ummaddu ay ku faanayaan oo waa nin gacan furan. Adduunyada lama arkin nin ajaaniba amba nin dalkaaga yimiday oo adiga dib wax kuu siinaya, laakiinse waa nasiib daro. Waxaan leeyahay Xasan, markaasi su-aasha aan ku weydiinayo, dalka maalintii maxkamadda uu ragga kuu soo kaxaystay ee maxkamadda dhexdeeda ay ka dhacday buuqa iyo maad aragtay in lagu qafaasho amba inaan wax lagu jiido ay dhici weyday, ee sidii ay moodayeen inay ay tahay Jabuuti inay meeshii ay xukumeen ay siday doonaan ay dadka ka yeelayeen, ay dadka kabaha la dhacayeen. Oo waxa oo la sheegayaa amba aan halkan usoo dhigaynaa inuu ciidanka ka howlgalaa Jabuuti, hadday tahay booliiska, hadday jandaaranka, ciidamada maaragtay jandaaranka, inuu gacan u geysto markay amba maaragtay meelahaas ay joojiyaan ama maalaha ay ku arko iyagoo maaragtay meelaha jooga, hadday la hadlaan gacan buu ugu jawaabaa ninkaasi Tobi Tayaro la yidhaahdo ee gabadha ninkaasi Ismaaciil Cumar Gelle ee dabaysha la baratamay. Marka su-aasheedii haddaan ku noqdo Xasan, waxa weeyaan maalintii dhibaata kelibay kugu hubsadeen maalintii oo maad moodayn in meeshaasi uu rag soo kaxaysanayo oo arrintaasi ay ka dhacayso. Laakiin ma u malaysaa Xasan haddii maalintaasi balanta amba maalintaa balanta ee ay ka dhacayso maxkamadda Swiss inay dad soo kaxaystaan oo hadhow toole dhibaato ku gaadho, mayaad adigu dad ayna ku imanayn ehel iyo qaraabadaadii iyo asxaabtaadii iyo tolka miyayna kusoo garab joogsanayno halkaasi wixii doonaa ka dhacaane? Filim iyo filimkii u dambeeyey ee Rambo waa ka dhaceen. Sida arrintaas seed u aragtaa?
Waxa weeyaan Xasano, waa run oo meeshan Swiiska meel lagu dagaalamo maaha. Waxay iibiyaan waddankan, waxay iibiyaan waa nabad. Marka maalintaasi heshiis bay ahayd yaan galaynaaba, maxkamaddu igu yeedhay. Ciidan la galayana ma ogeyn iyo waxa laygu yeedhay ma ogeyn, maxkamadda unbaana ii yeedhay. Marka isagoo dadkiisii wata haddana waxba uu qaadi waayey, isagoo dad uu soo kireystay wata. Ama keli baan ahaa markaan meesha tegey, keligay baan ahaa. Isagana dad buu soo kireystay watay oo ciyaal yaru Baariis ka soo kireystay buu watay, waxba uu qaadi waayey. Waxa weeyaan maanta waa keligay meyi, waa diyaar dadku, dad badan baa diyaara oo maxkamadda la iskugu iman doonaa. Waxay doonaana soo kaxaystaan maanta, hadday far dhaqaajiyaan dhiig baa qulquli doona maanta, oo taasi waa isku ogtahay dowladda Swiisku, way ogtahay dowladda Swiisku, si fiican bay u ogtahay. Waana ka wargeliyey, haddii far yar ay dhaqaajiyaan jawaab baa la siini, wixii ka dhacana meeshaas iyagaa mas'uuliyadda qaadan doona, waana isku ogyihiin. Tii hore ayay dowladda Swiisku ay la qalamurugmanaysaa oo ninkan dhagaxa ana uu baari iyo meel kastaba mari kari laayahay oo la sugayaa. Marka tu labaad hadday ku daraan iyagaa garani doona dee meesha, laakiin anagu waan ku talagalnay, dadku waa diyaar, waa diyaar baa la iska yahay. Waan sugaynaa maalintaa, aad baan una sugaynaa maalintaa. Filin Rambo baa soconaya, filmaan cajiiba ka socon doona. Hadday far yar dhaqaajaan filin ooreer ay noqon doontaa oo dhiig baa quli doona, taasi waa bilaa hadal.
Waxa aan u sheegayaa bulshada, Xasan, ama ku celinaya, waxaan leeyahay maalintaasi ballantu inayna imanayn ayaan ku caddeynayaa, oo waxaan ogahay tuuggu ama ninka khaayinku meelaha sharciga laga aplikeynayo ama meesha sharciga uu yaallo. Dadku markuu qofku markuu yahay qof dambiile ah ma imaado, Xasano, oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geedka lagaaga garhelaya lama tago, ama maaragtay meeshii hadhow toole dhibaatadu ay kaaga imanayso ee lagu odhanayo dambiilaa tahay, dembigaabaa ku qabtay, qofku ma tegay, uu ka baxsadaa. Marka arrintaasi waxa u dhacaysaa inay iman waayaan, laakiin haddii iman waayaan arrintaas haddana dowladda Swiss ama maaragtay maxkamadaasi haddii ballantaasi ay iman waayaan, sidee u dhacaysaa oo haddana arrintaasi haddii ay sii socoto?
Marka waxay u taallaa inay qaraar qaataan, maxkamadda Swiiska ku taallaa qaraar inay qaataan haddii toole, haddii kale waxba iyagaa waxba ka dhignaynba, iyagaa ceeb ku tahayba, maxkamadda Swiiska ay ceeb ku tahay oo ay ka tocsanayaan bay ka dhigan tahay Ismaaciil Cumar iyo kooxdiisu. Marka Xasan Sheer way dhaafsan tahayba, marka waa Swiiska u taalla haddii toole, siiba tiiba dagaalkiiba arrintii dagaalkaaba de Swiiska u taallo wada imika maa Xasan Sheer waxa wada. Xasan Sheer waa gooni, tu kaloo Swiisku ay wadaan baa jirta, oo waxa weeyaan arrintaas lagama hari doono oo kama harayaan iyaguba, oo maxkamadoodii intuu yidhi heshiisiya ayuu haddana dagaal diyaarsaday. Marka iyagii ceeb ku tahayba oo iyagii bay dusha iyagii waxba ma waxay ka dhigaysaaba wax ma jiraan bay ka dhigaysaaba maxkamaddii dhanayd. Marka kama harayaan taa oo lagama harayo, hadduu Xasan Sheer ka hadhan lagama harayo, inkastoo Xasan Sheer kaba hadhay. Marka waxa weeyaan tan haddii maantana far ay dhaqaajaan, waxaan ku hayaa meydkoogun baa meesha laga qaaday. Wax kasta waa iska diyaar, waana diyaar baana loo yahay, waana sugaynaa. Taa waa bilaa hadalba, ma jiro yaqyaq yaqnaqayo ma jirtaba, taas waa bilaa hadal. Waana ka wargelinay, warqadna waan u qornay maxkamadda gabadha xakunta, waanan ka wargelinay. Waxaan idhi meeshaas adaa ka mas-uula, raggana waa ciyaala suuqin, dadkana meesha imanayana waa ciyaala suuqin. Waxaan idhi islowyer iyo gebi waa laysku wada daray, haddii ay far taagaan baan idhi ogow taasi wixii meesha ka dhaca. Marka waxaan u malaynayaa inay dib isku noqonayaan oo kolleyba inayba la kansalo maalintaas oo dacwad toosa uun laga dhiga iyay u badan tahay oo laysku iman waayay u badan tahay.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Kolley gadaal baan kala socon doonaa siday u dhacdo iyo wixii kasoo biira inaan bulshada aan la wadaagno ku xidhan Jabuuti Tos TV. Anigoo Xasan Daaliya waxaan kusii soconaya, Xasan, oo barnaamijkeena intiisii kale waxaan galaynaa. Xasanow, kolleyba farsamo yaqaanka sawirada soo daynaya iyo codadka waxaan weydiisanayaa bal videogii dadkii maad aragtay la barakiciyey amba dadkii la tarxiiliyey Soomaaliya inaad noo soo gelisid baan jecelahay. Waan sugaynaa videoga, Xasan. Arrintaasi ka dhacday ummadda la tarxiiliyey dalka Soomaalida, deegaanka Soomaalida, oo sida maad aragtay ummaddii la qaaday ee maad aragtay loo tarxiiliyey gobolka maad aragtay Koonfur Galbeed. Sidee, Xasanow, arrintaasi markay bulshada aad aragtid, kolleyba waxaa dhex wareegaya baraha bulshada, Inay dadku inta badan, dadka aqliga fiicne, dadka aqligu fikirkoogu wanaagsan yahay, inay jirkoogu u diiday, dareenkoogu u diiday, ay ka hadleen, ay yidhaahdeen meel Soomaali ku nooshahay oo dhibaatadii marka 91-kii ee ka dhacday dalka maaragta koonfur, ina ummaddii soo qaxday dalalka jaarkooga ee Soomaaliyeed kusoo qaxay ee ku noolaa muddo 30 sannadood, ina Xasanow la yidhi maanta dadkaas waa la tarxiilinayaa.
Dadka la rarayaa maaha Arare Dhammaan waxa Somaliland u dhan waa laga saaraya.
Arrintaasi Waa videoga hataan dhegeysano.
Waxaana loo qabtay muddo 15 cashaa. 15-kaa casho annagoo amarka qaranku waa fulinayna.
48-kii saacadood ee u dambeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay aada u hadalhayeen go'aamo culus oo xukuumadda Somaliland dalka kaga saarayso dadka deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Saleebaan Ducaale Ubaxle, taliyaha laanta socdaalka ee gobolka waxay sheegeen in wakhtigii xukuumadda Somaliland u qabatay dadkan u dhalan waddanka laga saari doono haddaan xukuumadda Somaliland ka laaban, bay yidhaahdeen go'aankaasi.
Waxaa laga hadlay RRA-ga. RRA-ga dowladdu iyadaayna xukunta ama inagu amar qaataynu nahay. Hadba sidii laynagu amraynu fulinayna oo ciidamadaynu fulinaya. Innaguna ra'yigeennu waa ka dhiibanay, waanayna maqlayaan dee wasiiradeenna iyo madaxweynuba. Waxaynu sugaynaa waa iyaga hadday sidii hore u daynayaan iyo hadday bedelayaanba, laakiin amar qaadashaynu nahay.
RRA waa niman raxaweyna, waa dad walaalaheena, meesha waynu ku wada sugnayn, in badan baynu soo wada joognay. Maantana nasiibkii wuxuu noqday inaynu dee kala guurno. Amar baa jira, amar baa soo baxay, amarkuna siduu yahay in loo qaato, loo fuliyo ayay ku qurux badan tahay. Nin si gaara wax uga bedeli karaa runtii dee ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel aanad ku gam'aynin laguma loloodo.
Anigu waxaan ahay taliyaha laanta socdaalka gobolka. Halka waxaa laga yidhi dad baa la raraya. Dadka la rarayaa maaha Aarare qura, dhammaan waxaa Somaliland u dhan waa laga saaraya. Waxaana loo qabtay muddo 15 cashaa. 15-kaa casho annagoo amarka qaranku waa fulinayna. Nin walba hawl buu leeyahay, hawsha anaa iskale. Amarkuna waa baxay, guddoomiyaha iminka sii socda baa halkaa amarka ku siiya, anuna waan siiyey. Amarku 15-ka casho waa fulaya, laakiin waxaan leenahay reer Ceerigaabo, qofkaana waxba u tarayn horaa loo caawiyaa. Dadkaa maalinta waa raafaynaa, waanu xidhaynaa oo waanu ka saarnaa gobolka. Saaxib bale waxa weeye yaananu been isu sheegin, dadkaa hala sokootiyo, waa sii sokootinayna.
Dadka ganacsatada ah ee aan gobolkan Somaliland u dhalin halka ka ganacsanayey ee wakhtiga la siiyey, annagu arkeeda 15 cashe dowladdu amar ku soo bixisay. Waxgaradkii ka codsaday halkan in muddada loo kordhiyaana dowladdu dee waa iyaday ku xidhanta. Annagu saraakiil ahaan annagu amarkii dowladdeeda fulinaynaa. 15-kaa casho maalintay u gaadho haddaan amar ka noqo aan la helin waa lagu fulinayaa. Idinkuna gacansiin baan idinka fadhinaa.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada.
Waayahay Xasan, waad maqlaysaa arrintaasi ka dhacday Soomaaliya, weliba maaragtay Koonfur Galbeed dadka la geeyey ee laga qaaday, maxaan ku irahdaa, dalkii ay ku noolaayeen ummaddaasi muddo 30 sano ay ku noolaayeen, in laga qaado dadkaasi meel ay Soomaali ku nooshahay oo maaragtay ummaddaasi ay waqti hore ay soo galeen 91-adii, 30-kaa sannadood ee dalka dagaalka uu ku jiray ay joogeen, ay ku lahaayeen maaragtay shaqooyin badan, maaragtay ay sameynayeen dalka gudihiisa, ay carruuro ku dhaleen, qaarkood maaragtay ay kusii carruurtooda carruur kusii dhashay, ay ku lahaayeen baac mushtaro badan oo dadkaasi aad u fara badan ay lahaayeen, oo carruurtoodii iyo yakii iyagoona ishelin, dukaanadoodii iyo baac mushtarkoogii iyagoo xoolahoogii iyo wixii meesha u yaallay ay qaadeen inaa gaariye lagu guro, Xasanow, oo Koonfur Galbeed la geeyey. Arrintaasi waa arrin bilowga oo Soomaali ku bilowga. Markaasi arrintaasi miyayna qabsanayn qof kasta oo muwaadin ku ahayn dal shisheeye, oo sida imika Jabuuti oo kale, Somaliland oo kale, Ethiopia, dadka jooga ee dalalka sida Jabuuti u dhashay, sida imika Somaliland dadka u dhashay oo jooga Jabuuti, dadka maaragtay Ethiopia u dhashay, Oromo, Xabashi oo Jabuuti jooga, iyo madaxweynaha Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle, ninka shanta sannadood amba shanta goor isku dhawaaqay ee weligiiba ummadda reer Jabuuti dhibaatooyinka ku sameynaya iyo taxadiga badan iyo dagaalka iyo dilmada badan ee muwaadiniinta reer Jabuuti intaasoo dhan leynaya, Eed og tahay intii dhimatana ay aad u tira badan tahay. Miyaynan ay dhacayn, Xasan, inaad dadka haddii la wada tarxiilinayo, qof kastaba meeshuu ku dhashay in loo tarxiiliyo, uu ugu horreeyo inuu Cumar Geelle iyo kooxdan uu ka keenay gobollada Somaliland? Bal arrintaas seedee ilbaabkaas la furay, dee sideed odhanaysaa arrintaana, maxaad ku odhanaysaa?
Waxa weeyaan, horta waa runtaada, Xasan, oo arrintani dhacday daawanaynay waa dad Soomaaliya oo laga tarxiilo dhul Soomaaliyeed, waa wax nagu soo biiray oo jadiida. Waxa weeyaan arrintaasi waa albaab furmay oo waa arrin bilaabantay inaan nin kastaba meeshiisii deegaankiisii ku noqdo, oo waxay keeni doontaa Britole inay noqoto dhulka Soomaalida inuu noqdo. Dadku way dhayalsanayaan, laakiin arrintani waa bilow. Waxay noqonaysaa dhulka Soomaalida inuu noqdo sida maanta ka taagan Etoobiya ka taagan inay noqoto, oo reer reer loo yeesho dhulkay noqonaysaa, oo sidii markii intuu gumaysigu yimid lagu noqdo, nin kastaba deegaankiisii ku noqdo, nin kastaba meeshiisa uu ilaashado, nin kastaba qaybtiisa uu dowladdiisa kaga dhawaaqay noqonaysaa. Marka waxa weeyaan, maxaa diidaya brina la tarxiilo Ismaaciil Cumar oo shan goor ku noqday madaxweynena la tarxiilo? Maxaa diidaya? Marka waxa weeyaan taasi waa dhibteeday leedahay oo khatarteeday leedahay. Arrintaasi dhacday, ka dhacday Ceergaabi iyo Laascaanood ka dhacday, dhibteeday leedahay, oo haddeed waxay noqon doontaa nin kastaba deegaankiisi inuu ku noqdo oo la kala guuray noqonaysaa, oo isdhexdeganaashihii iyo wada noolaashihii Soomaalida dhexdooda ka jiray inuu soo dhammaanayo iyo inuu dhammaanayo noqonaysaa, oo ninba deegaankiisa tagay. Dhowr dowladoodna ay kasoo bixi doonaan haddee tolo, oo dowlado ku salaysan sidan wadanadan Carabta oo kale, boqortooyooyinkii iyo reerihii, ilan waa qabiilo. Dubay iyo waxaan lagu sheegay iyo Kuwait iyo waa wada qabiilo, waxay u samaysan yihiin goobafkaa yaryar ama gobolladaa yaryar. Waxa loo xidhxidhay waa dowlad, waa qabiilo. Inay taa kala timaado, reer kastaba uu dowladdiisa samaysta, hadhow ku qasbanaanayna oo dowladda xoo Soomaaliya la idhaahdaba lagu kala tago, oo wax dowlad loo wada midaysan yahay oo ka wada dhaxaysa inay jirin. Federation oo kala dhici karta, federation qabiila ku salaysan sida Ethiopia oo kale inaa la samaysto waa dhici kartaa Soomaalidu, laakiin inaa dowladda xo oo la wada aaminsan yahay ay socon weydo iyo u badan tahay arrintaasi, Xasan, oo inay keento. Arrintana dadkoo dhan bay gaadhay, way wada gaadhay. Sidaan u arkayna waa wax sii soconaya, wax joogsanaya maaha, oo dhibtu kama taagna Somaliland, Puntlandna way jirtaa dhibtaas, way ka jirtaa, inkastay ka yar tahay tan ka dhacday maanta, dee ay u dhigmaynin tani maanta ka dhacday Ceergaabo iyo Laascaanood ka dhacday aan u dhigmaynin, haddana xagga kalena way jirtaa, Xasan.
Waayahay Xasan, hadalka marka aan kusii noqdo Ceelgaabo iyo dhulkan ay leeyihiin dadka waxaan u tarxiilinay, waxay sameeyeen dhibaatooyin xagga amniga iyay sameeyeen bay leeyihiin, oo dil badan baa dhacay. Marka dowladda Somaliland hadday tahay xukuumadda gebigeyga iyo ciidanka nabad sugidda, miyayna dadka qofka qof dila iyo qofka dhib sameeya ama qofka maaragtay qof ku xaddi dhibaato ku sameeya ee ku xadgudba inaa dowladdu ay si rasmiya usoo qabato, ay sharciga ay qaabilsiiso amba sharciga ay la tigsato? Sidey u keentay? Dhibaatooyin bay sameeyeen, dil badan bay sameeyeen. Warma haddii arrimahaas oo kale lagu noqdo, inuu Cumar Geelle dalka Etoobiya Ishaca ilaa iyo Dirnabo ku dhashay, Jabuuti buu yimiday. Maalintii Jabuuti uu yimiday ilaa joogadeena Xasan Sheekh Xareed waxaa dhacday inuu ummadda reer Jabuuti, hadduu Cafar yahay, hadduu Gadabuursi yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Carab yahay, hadduu Suudaan yahay, cid uu reebay ma jiro. Dadkii reer Jabuuti oo dhan, imise qof oo muwaadiniin reer Jabuuti uu dilay, uu xitaa wuxuu dilay qabiilo dhan buu iyuu maaragtay dubaabada usoo qaatay, hadday tahay arxiba iyo hadday tahay maaragtay buldhuqo. Dadka siduu u leynayo ummadda reer Jabuuti, in isagana la tarxiiliyo waajib bay nagu tahay ummadda reer Jabuuti iyaan anu odhanaya. Arrintaas see kugu muuqataa, Xasan?
Ha, isagii afarta ilmaadeeradiiba de waa imanaysaa tarxiilku, taas waa bilaa hadalba. Maalinta ay maxay ahayde weyna dhowdahay, waa ta bilaabantay baashu. Maalinta ragga caad maxay ahayde gaaladu ay gacmaha ka qaadaan, tarxiilka baddaa lagu dariba. Maxaaba dhul loo tarxiiliyo loo wasakhaynba oo loogu celini deegaanadan Soomaalida Soomaaliya loogu celinba, baddaa lagu dari. Maxay ahayde waxa weeyaan inta uu ku joogo waa intaa yaree gaaladu ay gacanta kula jirta ay difaacayso, laakiin wayna dhowdahay, wayna ka qaadaysaa oo way bilaabanto, waad iska arkaysaa, waa tan la guraya dacwada loogu yeedhayaba. Marka waxa weeyaan ii sheegeen tarxiilku imanaya, Xasan, wuu imanayaa. Maxay ahayde tani aan Soomaaliya ku yar noqday, tani Soomaaliya dadka la tarxiilay ee Ceergabo laga tarxiilayna waxay leedahay dhibteeday leedahay, Xasano. Wax badan bay ka bedeleysaa aragga iyo wada noolaashihii Soomaalida, wax badan bay ka bedeleysaa. Dadkaasi hadday dhib geysanayaan, ay dad dilayaan, waad sidaad sheegaysid oo nidaam dowladeed baa jira, nidaamka dowladeed ina la mariya ahayd.
Waxa weeyaan dad iska fadhiyo oo dukaanadoodiiba yaa la qaaday oo dukaanadoodii ka maqan oo salaada ku jira masjidka lagu hor qaaday oo la geeyey Galmudug lagu tuuray. Ninkaa dukaankiisii ma haya maanta, waa la bililiqaystay, dad kalaa qaatay, ma haya ninkaasi xoolihiisii. Taasi kama dhigno tarxiil, nacam, dad baan amni baan samaynaynaa, dad baa la baabi'inayay unoo dhaqaalahoogii la baabi'iyey. Adiga arkaya dumar baa iyo odayaal qayliya iyo ubadkayga baan laanahay lahaa baad arkaysay. Marka sheekadu waxaad moodaysay inay waagii camp de concentration oo kale la odhanayay, maalihii uu sameeyey Hitler Yuhuudda wax weeg oo kale aad moodaysay inaa la sameeyey. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxay Xasan bilow u tahay inuu Soomaalidu ay kala guurto, uu ninba deegaankiisa haddeed u guuro ay bilow u tahay, oo dowlado qabiileed inay soo baxaan, hadhow federation la iskugu tegay iyay u badan tahay. Sida u socotana waa sidaa ayay keenaysaa arrintan, ayay keenaysaa, sababtoo ah ninka ay kasoo jeeda Digil Mirifle sidaa loogu dhibay Somaliland muxuu ka dhex qabanayaa? Deegaankiisii ku noqon, isna deegaankiisa wixii joogu soo caydhin oo uu ku dhibi doonaa. Marka nin kastaba deegaankiisa ku noqonayo iyuu ilaashanaya, uu ku noqonaya, wixii joogana uu soo caydhinaya una ogolayn. Marka waxay noqonaysaa waa bahal la kala gurgurayo oo federation ah, federation qabiila ayaa soo bixi doona.
Waayahay Xasan, hadalka haddaan aan sii yar ku sii yar siqsiqo ama kusii dhaadhaco, waxay ku andacoonayaan bulshada reer Hargeysa hadday joogaan gobollada Hargeysa, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay magaala madaxda Hargeysa, hadday tahay meelaha kale ee wadanka dhexdiisa, waxay ku leeyihiin meel wallo oon ka daawaday ama qoraal badan ay soo sameeyeen ayaa telefono badan oo igula soo hadleen, waxay ku leeyihiin waxaan jecelahay haddii ay dowladdu ay qaraar gaadhay xagga nabadgelyada iyo xagga ammaanka, hadday u qaadayaan dadka aan dalka u dhalan, aan dalka sharci ku haysan, amba dalka maadaragtay ku cusub oo dhibaato badan dalka gudihiisa ka sameynaya, dee Oromaa buuxda yidhahdeen, Xabashi baa buuxda iyo qaar kaloo badan, maxay dadka u qaadi waayeen oo loo beegsaday bay yidhaahdeen qaybta yar ee Soomaalida? Miyaa wixii la siyaasadeeyey mise waa arrin lagu doonayo Farmaajo iyo dowladdiisa arrintaas? Bal iyo sii dhaadhaxsan.
Labadaba way noqonaysaa, Xasan. Horta waxa weeyaan sidaan sheegayay oo waxani waa qabiil qabiil weeyaan oo Soomaalida dhul bay isku haysataa oo deegaana nin kastaba wuxuu leeyahay dad baa kusoo jabay deegaankeygii, oo hadhow dood baa ka imanaysa ayaa jirta. Ujeeddo siyaasadeedna way noqonaysaayo inaa Farmaajo lagu juqjuqaynayo, lagu xumaynayana way noqon kartaa. Labadaba way noqoni karaysaa oo waa suurtagal. Waxayna u badan tahay ina tani qabiilka iyay u badan tahay oo ah tani qabiilka ayay u badan tahay oo ah dad aan deegaankan hayn inay deegaankayga joogaan ay ku bataan ma ogolin. Marka waxaad moodaa Digil Mirifle inay kusoo bateen meesha, aad ugu soo bateen. Taasina cabsi ay gelisay dadkii deegaanka deganaa, inay cabsi gelisay oo yidhahdeen dad baa nagu soo batay, dadkan seen u dhaqaajinaa? Marka malaawaalkaaba waxaa loo sameeyey, muxuu ahaa, wanjalkaabaa loo sameeyey, la yidhi qaska dhibta ka shaqeeyaan. Waa adiga og maxay Amxaaradii oo say doonaysa yeelaysaa joogta, Oromadii baa joogta, kuwaana lama hadal ee kuwan unbaa la taabsaday la garanayo ee reerkooga ah ee Soomaalida unbaa la taabsaday.
Waayahay Xasan, waxaan ku soconaynaa weli barnaamijkii Jabuuti, waxaan ku soconaynaa barnaamijkii Jabuuti Toos TV. Haddana waxaan kusii soconaynaa uun Somaliland. Waxaa jira dadka muwaadiniinta hadda la qaaday ee la tarxiiliyey ee ubad iyo hooyo ahi iyo odayaal duqo ah oo aada u waaweyn iyo baacmushtarkii waddanka dhexdiisa ee maalka ku lahaa ina bannaanka loo saaro. Laakiin waxay ku andacoonayeen reer Hargeysa, gobollada dhexe iyo gobollada sareba iyo magaalo madaxdaba, waxaa lagu andacoonayey inaa maad aragtay mar hore fiidooye lasoo dhigay ay yidhaahdeen niyo dameero ayaana dhibay dalkii, meel aan ka marnan la waayo, xitaa waxaan ka baqanaa inayna cunaan. Waxaa ka dambeysay inay haddana ay soo dhigeen inay ay ka cabanayeen, ay ahaayeen dowladda hoose ayda hanaga guraan oo aydii carruurtii iyo xoolihii bay naga cuntay oo habeenkii meel aan ka marnan laanahay oo aydii iyo bulshadii aydii baa naga badatay ee dowladayna soo gaadha. Marka dowladdu halkii ayda iyo dameerada ay ummadda ay ka hagaajin lahayd, ay dalka ka nadiifin lahayd, ayay dad bilaadan oo Ilaahay abuuray oo bashara oo maarata insaana inay qaadaan bay door bideen, laakiin aygii iyo dameerkii u jooga. Arrintaana see u aragta, Xasanow?
Waxa weeyaan Xasano, waa runtaada oo gelinkan baan arkayay fiidiyoyaal caynkaas oo dadka deegaanada Somaliland ay ka cabanayaan dameero, qaar kaloo ka cabanaya ayi ka cabanaya ayaan arkayay oo aydii ubadkii bay cunaysaa ay lahaayeen. Waa runtaada, awoodda ay gelisay dowladdu inay dad Soomaaliya oo iska shaqaysanayo oo kula degan oo walaalahaaya oo waxba dhib aanan kugu haynin intaad kharash gelinaysid iyo awood gelinaysid inaad tarxiishid oo dhibtid.
Waxaa ka fiicnaa in dadkan ayda ka cabanaya laga qabto, oo ayda dowladdu ay gelisay kharash baa fiicnayd oo laga qabto. Ciyaalkii bay cunayaan bay yidhahdeen, xoolihii bay cunayaan. Marka aygani xanuun buu wadaa, iska daa cunistii una xanuun noo wadaa. Marka dowladdu inay awood gelisaa ka fiicnayd aygan ay ka qabato ummaddu ay ka cabanayaan. Aygii iyo qofkii Soomaaliga, aygii baa ka yaa ayaa qofkii Soomaaliga ka dhib batay, se u eg tahay arrintan oo Muuse Biixi kala dhib batay. Marka Muuse Biixi inuu qofka Soomaaliga uu dhibo waxaa ugu fudud qofka Soomaaliga u dhibo intuu ayga dhibi lahaa buu leeyahay, sida waan u malaynayaa iyuu ujeedaa. Marka aygaa iyuu ka fadalay, aygii buu ka fadalay qofkan bini'aadanka. Sidaan maqlayana aygaasi arrintaasi ayga maantadan waan maqlayay oo dadku aad bay uga cabanayeen, weli waxbana lagama qaban bay lahaayeen dadkaasi deegaankaasi. Markaas waxaan leenahay Muuse Biixiyow, aygan ummadda ka qabo, iska daa dadkan Soomaalida leenahay.
Waayahay Xasan, meeshan waxaa jirta dhibaatooyin aad u fara badan hadday tahay Somaliland, waayo iminka Somaliland waxaa kusoo biiray, Xasan, oo baryahan dambe aad iyo aad ugu badan oo ay ka socotaa systemkii amba maaragtay sidii looga howlgelayay Jabuuti, ciidanka nabad sugidda ee booliiska amba ciidanka jendaaranka ee dadka qafaasha ee ummadda reer Jabuuti tacadiga badan ku sameeya. Somaliland bay ka bilowday. Iminka qof muwaadina awal waagii hore baraha bulshada iyo meelo kaste iyo maad aragtay waraysyada dadku bannaankii ku hadli jiray, oran jiray waxa waan yeelnay, waxaana waan diidnay bay dadku oran jiray. Laakiin maanta systemkii Jabuuti amba siday Jabuuti ay maaragtay ummadda loo qafaasho iyo dadka loo qafaashaa. Marka arrintaas halkay kaga socotaayoo fikirka halkuu ka keenaa madaxweynaha Muuse Biixi ee Hargeysa?
Muuse Biixi wuxuu iskaga xidhan yahay Jabuuti, waad og tahay, oo iyagaaba dee taageeray si uu soo baxo. Jabuuti waa laga taageeray. Iminkana waxaad moodaa inay isyar diidan yihiin oo ayna xaaladoodu cilaaqaadkoogu fiicnayn baad moodaa, inkastoo weliba haddana waaweyn ay iskaga xidhan yihiin, haddana inuu jiraad moodaa wax yar oo isdiida ma ah inay jirtaad moodaa. Marka aduu shiki galay Muuse Biixi bay u badan tahay oo lagu eegay weeraro hoosaaneed lagu qaaday, sida markii loo diray Maxamed Saciid Geedi inuu mucaaradka maalgeliyo ku kiciyo, waxyaaba caynkaas la halmaala. Marka Muuse Biixi sida cablekanna waa ka ku jira iminka la samaynayo oo dana waaweyn baa iskaga jira, haddana inkastay hooska tuur yar jira Xasan, haddana dana waaweyn baa iskaga xidhan oo sidaa kuma kala guurayaan. Marka danahan waaweyni waxay ku qasbaysaa Ismaaciil Cumar, waa kii hore u yidhi talada waxaan u fadhiyaa dantaydaan ku ilaashadaa, waa xooluhu waddan ka dhacay, wuxuu sheegaya dan tuley ma garanaye, isagoo jawaan xidhan waa kii noo yimide. Marka waxa weeyaan Muuse Biixina sidii oo kalea la baray oo xoolihii waddanka ayaa la yidhi xoolaa loo sameeyey Muuse Biixi, meesha fadhi baa la yidhi, sidaad xoolahaaga ugu ilaashatid, ganacsigaaga weli u ilaashatid, fadhi baa la yidhi meesha. Waa sida arrintan uu ku fadhiya meesha ii sheegeen Muuse Biixi uu iminka ugu dhagayo, u diidan yahay inuu socdaad moodaaba, uu doonayo inuu iska sii waarido, uu meesha fadhiyo uu doonaya. Sida u eg tahay arrintu waxaa keenaysa in dadka la xidxidho oo hadalka loo diido. Waa taa waxaa lasoo wadaay, waxa weeyaan nidaam iska dictatoria, laakiin inkasta inay ka suurtagelayn, sababtoo ah reer reer bay u samaysan tahay Somaliland, inay ka suurtagalaysa mooyaane. Isaaqu nin badaantiisu iska fadhiyaa, qorigiisii buu la fadhiyaa. Nin baa ku tacadiyaya reeraha kale inay reerba ogolaanaya uma malaynayo. Sida maaha innaga lays wada dhex degan yahay, Ciise waa waxda ciisada lagugu haye lagugu soo dhuumanaya, innaga maaha. Reer kastaba daantiisu iska fadhiya, qorigiisu iska haysta iyaga.
Waayahay Xasan, kolleyba barnaamijkii haddeeto waa soo gabagabeynayna. Su-aasha aan kusoo gabagabeynaya anigoo Xasan Daaliya oo ka howlgala Jabuuti Tos TV, ummadana daawanaysa iyo intana daawan doontan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Tos TV iyo Xasan Sheekh. Waxaan Xasan ku weydiinayaa socdaalkii iyo caleemasaarkii ministerka ama wasiirka hore maxaan ku rahdaa Ethiopia, hadal halmaamku hadal kuma jiro, maxaan ku rahdaa ministerka Ethiopia, maxaan ku rahdaa Abiy Ahmed, socdaalkii madaxweyne Geelle ninka isku dhawaaqay maaragtay Jabuuti dhibaataduu ku sameynayo dadka reer Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkii waano araga haytan, dadkii lahabarki iyo laasaano lukushaanayo, dadkun ciyaal iyo haween asin araga haytan hiraabtun alishaani siyeed baawru. May roogana magaalada Xarfa oon dhahayta ba'aadin iyo nahay Burtunle baawurti lakishaanina waano haan isin araga haytan kanga usee dadkii dawladdii gargaarkan fidiyayna waano yoona yoo baawurtiyo wadadan baawurti dawladdana waato.
Haango guddoomiyaha gobolka Mudug yanil rooga waanay.
Graf graf. Waa dhib aad iyo aad u ballaaran oo la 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 la. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay intaad iisoo gelisay videogaasi, waan kaaga mahad celinaya, Xasan. Kolleyba waxaan ku soconaynaa barnaamijka intiisii u dambeysay. Su-aasha madaxwe prime ministerka Ethiopia Meles Zenawi, maxaan ku rahdaa, Abiy Ahmed iyo socdaalkii in Cumar Geele, sideed u aragtaa, Xasan, iyo dhibaatadii ka dhacday Ethiopia iyo degdegan calamisaarkan iyo Geelle socdaalkiisii, sideed u aragtaa, Xasan, oo odaygii oo kolley baad og tahay inuu socon karayn oo dhibaato maad aragtay xanuun awgeed inuu lugaha ka socon karayn, inuu ku qasban yahay Ethiopia inuu tago, Xasan, isagoo caafimaadkiisii la tacaalaya? Arrintaasi see u dhacday oo muxuu degdeg ugu baxay? Bal arrintaasi ummaddaa kula wadaagta, Xasan.
Waxa weeyaan, wuxuu horta waad ogto markuu xanuunsanaya Faransiiska orod buu kusoo galay Jabuuti, isagoo ordayuu soo galay Jabuuti, isagoo dawadiisii dhamaysan. Iminka maalintii dhaweyd uu dhagaxa dhigayana waa adiga arko, waa lasoo toosiyey inuu dhaco ku dhawaa. Dhagaxa caagaa loo dhiibay, dhagaxaan caaga marka hore ku jaajuur uu dhigi jiray maalintii, laakiin dhagaxa loo dhiibay caag baa u dhigayay. Bandaradii waa cimaaradii waan ka dhisaynaa ay lahaayeen hay-adda kore, maxay
Telecom.
Hay-adda may hay-adda maxay ahayd, kaar baalkan muxuu ahaa, shidaalka ee Jabuuti yaan cimaarad u dhisaynaa ay lahaayeen ama kaarbirooga. Dhagax caag baa loo dhiibo, waa kii dhici lahaa inuu dhaca moodeysay, inuu dhacayaad moodeysay. Marka ii sheeg, iminkana Etoobiya waa la qaado, waa lala orday, isagaa dalbaday. Etoobiya ma yeedhinba, isagaa dalbado, yidhi inaan ni yimaadaan doonayaa oo meesha aan ni yimaado, meelaha sawirka nagala qayb galo. Dalab buu dirsaday. Aduu kaalay buu yidhi daabiya ma uu ka naxay odagii oo iska kaalay baa waa kii un buuqbuuqda ku eed arkaysay. Marka waa igu sawir waan jiraa wax weeg oo kale, ninkii waa la hayaayo, waa lagu dhegan yahay oo waa iska ogtihiin, waa la iska wada ogyahay dadku inaa lagu dhegan yahay, kax taagan yihiin. Marka wax igu sawir u eeg bahayd waxa meesha keenay. Marka waa sidaa, muxuu ahaa, ii sheeg, waxaanu la ordayay waxay waan jiraa wax u eeg bahayd ee ma ahayn wax u yeedhay cid dan ka gashay ma jirin. Waa iska baraabaraada, waa kii kaya carab weyn meesha baarbaraada ku hay kara. Marka waxuu haya ma jiro, way ka dhamaatay. Inuu isku ogyahay isagoo afartan masaakiinta meesha hoos jooga unbuu waalayaayoo hableydu ay qaadi doontaa. Isagu isku ogyahay inay dhammaatay oo lagu maqan yahay, isku ogyahay. Doqonka maxay waxaa la yidhahdaa garabdhig hadduu fahmi wayno gosha u geliya. Waa raggan la guraya darkaysid ee Maraykanku u yeedhayo, waa isaga waxa lagu socdo. Isaguna waa xariif oo maalintuu baasha uu arko inay wax si baasha uu meel ka baxa helina uu ka baxo, meel uu ka baxa ayna lahayn, dhulkuu isdhigaayo uu sujuudi doonaayo oo gaalada lagu sujuudi doonaayo, meelaha baa la dejin doonaa. Laakiin waxaan ku wareegsan doqmaha unbay la go'i doontaa. Marka waxaan leenahay waan igu celinaynaa, war waxaa tegi doona 10-ka bisha Axadda dadka tegaya ee loo yeedhay ee meesha tegaya, nin kastaba wuxuu Ilaahay kugu yahay iska shub, inaan laga hadhaa dhici karta. Ninkii waxbaan badbaadinayaa le ee wax qarqarsanaya, war iskama haysiini, horay waan lagu maqnaayo, waan lagu dhex jiro, waxbaan laga duubay, war iskama haysiin oo waan lagu maqnaa.
Waayahay Xasan, waxaan aan doonayaa hal su-aala inaan ku weydiiyo, su-aashaasoo ah maadaama oo Addis Ababa ay ka dhacday maaragta caleemasaarkii Abiy Axmed, maadaama ay ku kulmeen uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Geelle, kolleyba xurguf baa ka dhexaysay. Arrintaas see u dhacda, Xasan, iyo is araggaasi may kulmeen oo weli kama hayo inay kulmeen amba iyagoo isgacan saaraya arrintaasi, balse eed u aragta, Xasan?
Uma malaynayo. Horta eeg, diblomaasiyadda waa laysku qoslaa, ilkaha laysku caddeeyaa, hoostana waa la minshaar baa layskaga wadsitaa. Uma malaynayo Farmaajo inuu doqon yahay oo ninkii ka shaqaynayay habeenaya dhareerba ka shaqaynayay ee maalgeliyey siduu isaga u baabi'in lahaa una dili lahaa, weliba maaha baabi'isuna u dili lahaana ka shaqaynayay, inuu Farmaajo isku aaminayo uu dhulka isku dhigayo uma malaynayo. Laakiin kolley hadduu kasoo horbaxo waa la islaamaya. Wuxuu waa diblomaasiyad, ilkaana waa la isku yar caddeeyaa, waa munaafaqadda ayaa ka mid tahay. Waxaa kaloo taa, Xasan, oo arrintaa kusoo ku jirtay oon ku darayaa, Siyaasa Afwerki markuu maqlay ninkii Ismaaciil Cumar baa imanaya, wuu iska dhaafay, maba imanayo ku yidhi Abiye. Wuxuu ku yidhi waan Sheedaan kaa salaamayaayo, sheedaan kaaga soo diraya, mahadnaqun buu ka yidhi. Inuu tago uu iska diiday. Annagu ninkaas kuma arki, ninkaas ma arki karno yidhi, meeluu joogana ma joogi karno. Wuu iska garanayaa inuuna ka ammaan haynayno, inuu hoosta ka soo galayo, sidan maaha, kii kale maaha uu ku haynaya shaqadiisii waad iska garanaysaa dee waa jiir.
Marka uu diiday oo ka dhigan tahay ma tegin madaxweynaha dalka Eritrea.
Eritrea ma tegin oo Isaias Afwerki markuu maqlay Ismaaciil baa jooga ma jeclaysan inuu yimaado. Waa sababaha uu diiday, waa taabaa ka mid ah.
Aad baa u mahadsantahay Xasan. Kolley barnaamijka waa soo gabagabeeyey. Waxaan jecelahay bal duduub bal ummadda waxaad ugu talinaysid, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qulqul joogba. Ummadda reer Jabuuti kolleyba waxaa ku habsaday ekiib yar uu ina Cumar ka yahay la taliyaha ummadda reer Jabuuti u qaybiya lacagta ummadda ee dalka Jabuuti lagu kobcin lahaa, ummadda reer Jabuuti lagu kobcin lahaa, ciyaalka soo qalin jabiyena shaqooyin loogu abuuri lahaa, inuu keligii uu u dhiibo rag isaga maad aragtay jufadiisa ah. Jabuutina ay noqoto 8 qof oo isgaranaysa ama 8 qof oo maaragtay isku baxa inay dalka Jabuuti ay meel waliba ay xukumaan. Waxa weeyaan foolxumo weeyaan ummadda reer Jabuuti ku habsatay, laakiin waxaa soo socda waqtiya la dhaafayo ay dadku xoroobayaan, ay helayaan xornimo iyo nolol wanaagsan. Maxaa kusoo gabagabanaysaa Xasan barnaamijka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Xasanow sheekadii hubkii Sacuudiga, markabkii Shiinaha hubka keenay ee Sacuudiga la geliyay gantaalada ku jireen. Arrintaasi meel fiican bay socotaa. Dowladda Sacuudigu way ku daba jirta, way dacwado xoog lay tabisay, wayna haysataa dowladda Jabuuti. Waxaan leenahay ragga askarta Jabuuti ee arrintaa wax ka og, waxaan leenahay nala qaybsada arrintaasi, arrintaasi waa muhiim, nala qaybsada. Ninkii toos ula qaybsan karaya wadannada Sacuudiga ama Maraykankana toos ula qaybsada. Arrintaasi meel wanaagsan bay maraysaa ee soo daaya baan leenahay. Waxaad haysiin haddeed way dhammaatay baash, waxaad gosha ku haysatiin faa'iido nima tarayso. Waxaan ugu celcelinaa dadka reer Jabuuti waxa weeyaan ka hadal lagaga hadla Facebook ma ahin, ee waxaa jira adduunka nidaamo kale oo lagu shaqeeyaa jira, oo maxay dhul kaloo wax la mariyaa jira, qaabab kaloo loo shaqeeyaa jira oo inagu ogeyn. Kuwaa baan ni haynaa annagu. Marka wararkani kuwa Facebook lasoo wada dhigi doono maayna, waa kuwa la siin doono dadka ay wax u tarayso ee u baahan la siin doono. Markaas ogaada baan leenahay dadka reer Jabuuti, war nala qaybsada waxaad ogtihiin arrimaha hubka iyo argagixisada sii weliba labadaas iyo mukhaadaraadka.
Aad baad u mahadsantahay Xasan. Oo kolleyba Jabuuti waad ogtahay, ana haddaan soo gabagabeeyey barnaamijka, Jabuuti waad ogtahay Xasan inay mar dhexdiiya oo waqti sanadkii dhaweyd na dhaafay inay qowmiyadda Oromadu ay ummadda reer Jabuuti shicibkeygii ay leekeyd oo isku soo banaanbaxay Jabuuti, oo waddanka dhexdiisii qowmiyaddii Cafartoo qowmiyaddii Oromadu ay soo banaanbaxday oo badidooda iyo intay leekaayeen laga yaabay. Ummadda intaa leego joogta sharci kuma joogto, maad aragtay dadkaasi male meelo laga diiwaan geliyo haddii qof dilaan, hadday dhib sameeyaan. Dhibaatadaasina Xasan oo ummadda reer Jabuuti aad bay u dhibtaa, oo waxaad ogtahay hakii securityga ama hakii ammaanka inuu hawada ka baxay, oo qof kasta oo muwaadinaba xilligu bannaanka u baxayo inuu hareerihiisa eego labada garab. Dhibaatadaasi Xasanow Jabuuti way ku badatee, maxaad bulshada aad kula wadaagaysaa?
Waxa weeyaan isagaa keensaday dadkan waxaa loogu talagalay in dadka reer Jabuuti lagu dhigo oo lagu baabi'iyo. Ninkan waa cadow markaan leeyahay, waa in la baabi'iyo. Isagaa baabada u furay, waa loogu talagalay. Maanta nin ajnabiya hadduu wax ku yeelo cid la hadlaysa ma jirto, laakiin hadduu dooxayshi waa lagu qabanaya. Marka dadkii reer Jabuuti baa laga dhaadhicinaya inay waddankan iyagu lahayn oy damba ka gelin oyna ka dhaqa laga lala leeyahay baa laga dhaadhicinayaa. Marka waxa weeyaan taasi waa iska dhammaanaysaa, ninkii keenay iyo iyagu way israacayaan, ilmo geerisana way iska soconayaan, taa ogaadaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba Xasan Daaliye wuxuu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii. Anigoo Xasan Daaliye oo ka howlgala Jabuuti Tos TV, sawir qaadaha iyo codadka, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Intana daawanaysaa iyo intana daawan doontan waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Tos TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.